Kenya waxay har iyo habeen ugaarsi ku haysaa bulshada Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, kuwaas oo ku nool Jubbooyinka.
Inay inta howlgalkoodii targetkooda ay soo dhaafaan.
Ciidamada Kenyaatigu waa nuucee howlgalka ay Soomaaliya u joogaan, yaase awood u siiyey soo gelitaankooda dalka?
Maxamed Cabdi Gaandi buu ahaa ninkii Kenya ku abaabulay ciidamo Malaysiyaada.
11 sano kadib howlgalkii amni sugidda ahaa ee Kenyaatigu dalka ku soo galay, ma dhulballaarsi buu isu rogay?
Waxa aan ka soo cararay kuwa systemka noogu jiray aniga beeshayda, kuwaasaa hub igu soo cayrsaday, kuwaasaa cay aflagaado ii soo geystay, lafahaygaan la soo cararay marka.
Axmed Madoobe galaangal ma ku leeyahay dhulboobka Kenya ay ka wado gobolka Gedo? Dhismaha derbiga qayb ka mida baddeena oo dood ka taagan iyo duqeymaha Kenyaatiguba yaa damaanad qaadaya?
Xafiis aad soo gasho nin gacalka ahi fadhiyo iyo afkiisaba kaadan garan, ha loo fiirshee gadaal guumaysiyo gobonnimadu ma laba la isgarab dhigaa.
Madaxda dowladda Soomaaliya go'aan intee leeg ayaa la gudboon marka laga hadlaya gaboodfallada ciidanka Kenya ay ka fuliyeen Jubbooyinka ku dhowaad 20 weerar? Weydiimahan jawaabahooda xog ururis iyo baaris aynu sameynay ayaa saldhig u ah barnaamijkan.
Weligay ma iloobin, habeen kasta waxaan dhihi: Ilaahu Kenya naga qaba, adaa naga qaban kare, Ilaahu wax naga qaba gaaladan. Ilaahay weynaabaan habeen walba baryaa. Mar kolleyba qof walbana noloshiisa Ilaahay baa hay.
Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee diyaaradaha dowladda Kenya ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, weli ma jirto dowlad ka damqanaysa dhibka ay wajahayaan reer Gedo. Gumaadka joogtada ah ayaa sii kordhayay muddooyinkii dambe, kuwaas oo galaaftay nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, una badan reer miyi ama xoolo dhaqato, lagu laayay gardaro ama awood ciidan.
Marka aadaan uga xunnahay dhibaatooyinka diyaaradaha ay ku duqeynayaan iyo dhibaatooyinka shacabka, dadka rayidka ah weliba ee aanan macnaha si buuxda nolol xataa u haysan inay maanta dhibkaas gaarto.
Gumaadka ciidamada iyo diyaaradaha Kenya ay ka wadaan Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo aan kala joogsi lahayn oo aysan jirin dowlad iyo shakhsiyaad awood leh oo ku baxay. 21-kii Februari sanadkii 2009-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Brofesor Maxamed Cabdi Gandi u magacaabay wasiirkii gaashaandhigga xilligaas. Gandi oo xilkan hayay muddo sanad iyo dheeraad ayaa la tuhunsan yahay in uu saxiixay sharciga ciidamada Kenya wakhtigan ay ku joogaan Soomaaliya. Kornel Aadan Rufle ayaanu weydiinay waxa uu ka xasuusto sharciyadda Kenyaatigu ay ku joogaan Soomaaliya.
Laakiin xukuumaddii 2009-kii Jabuuti lagu soo asaasay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii baa kow ka ahaa, waayo wasiirkii gaashaandhigga ahaana xildhibaan federaalka Maxamed Cabdi Gaandi buu ahaa ninkii Kenya ku abaabulay ciidamo Malaysiyaada. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhuna haddee taariikh baaba ka taallo iyo bada la saxiixay iyo heshiisyo gaar ahaan malaynaya ay Soomaaliu ka warqabtaa.
10-kii Nofembar sanadkii 2010-kii ayuu Brofesor Gandi ka degay xilkii wasiirka gaashaandhigga. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu ka baxay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Weli lama arag lamana maqal goob lagu shaaciyey sharciyadda joogitaan ee ciidamada Kenya ee dhulkeena Soomaaliya. Marka laga reebo in afka laga yidhaahdo howlgalka AMISOM ayay qayb ka yihiin, haddana ma muuqato saasaan nabad ilaalin ah. Ciidamada Kenya oo markii hore dalka ku soo galay bilaa codsi ama ogolaansho la'aan ayaa hadda fulinaya weeraro duqeymo u badan oo aan amar looga haysan dowladda dhexe iyo beesha caalamka, ama aysan jirin cid kula xisaabtamaysa.
Ninkii waxaa kugu qabsadaa wixiisaa lagu qabsadaa. Kenya hadda waxaanu ku qabsanno oo aan ahayn dhulkii waagii hore Ingiriisku siiyey, dhul ay iyadu leedahay maba ahan mogtahay, baa hadda taallo inay kaa dhumiso baa loo baahan yahay. Itoobiyana sidoo kale. Hadday daris wanaag muxuu ahaa, iyaga daris ba lama ahayno, Soomaaliya baan daris la nahay, xaggana Jabuuti baan kala nahay, xaggana Ogaadeen, xaggana NFD mogtahay. Haddii ay taa yeeli waayaan, haddee dadka Soomaaliyeed maroodi hurdo weeye, maroodigu hadduu kaco waxaan u malaynayaa in cidina ka adkaanayn. Laakiin waxaa ka horeysa dowladdiisu inay dhaqdhaqaaq samayso. Haddii dowladdu dhaqdhaqaaq samayn weydo oo baarlamaanka iyo xukuumadda isku duuban hawshaas ay ka howlgeli waayaan, wax kale oo haray ma jiraan. Shacbiga Soomaaliyeed shacbi ahaan inuu isu abaabulo oo iska difaaco arrintan maahane, wax kaloo haray ma jiraan.
Gumaadka ciidamada Kenya ay kula kacayaan shacabka ayaa hadda waxaa qayladhaan ka soo yeertay bulshada ku nool deegaanada Jubbooyinka, kuwaasi oo qadyaan ka taagan ciidamada Kenyaanka.
Xabadii hadday nagu furantay baabo ilmi carara ay ii imaada, hoyo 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 hoyo, wiilan halkan inan gashta anbaga ku hay.
Aan saan u istaagay, aan arguriga soo gala, arguriga soo gala, aan gacanta midigteed dir, gacanta soo ayow soo gala gurigadin idhi. Labadii wiil iyo gacanteedii waa israaceen. Midda kale waa isoo dabamarto, halkaasay ugu dhufatay, beriday ka baxday. Tii ana iga baxday, wiil 5 jir oo gadaashayda fadhi ay wadnaha ku dhufatay. Labada kale madaxay ku dhacday, madaxay ga dhacday, faq madaxyaa fuqay.
Intii u dhexaysay 2009 ilaa iyo 2018, waa 9 sano, dadka Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, ciidamada Kenya waxay u geysteen ku dhowaad 20 weerar oo duqeymo u badnaa, kuwa oo ay ka dhasheen dhimashooyin iyo dhaawac dad rayid ah. Mar aynu Cornel Rufle weydiinay su-aal ahayd saameyn intee leeg ayuu dhanka dhaqaalaha ku yeeshay gaboodfallada dowladda Kenya ay ka wado gobolka Gedo, ayuu korneelku xusay in dadka ugu qiimaha badan tahay wax kasta dhulkooda oo la boobo, isaga oo xusay in gumaysigu uu baabi'inayo xoolaha sida geela, ariga. Waxa uuna tilmaamay in dadka la laayo ay ciidamada Kenya xitaa sameeyaan inay ceelasha ku aasaan si halkaasi cunaqabateyn dhinaca biyaha dadka loo saaro, sida uu hadalku dhigay.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax Cusmaan nin la yidhaahdo oo 9 sano jira oo hooyadii oo uur le Kenya ay ku dhaawacday deegaanka Dhamase, hoostaga degmada Ceelwaaq. Hadda geel buu raacaa, xero geel baan kala soo hadlaa. Hooyadiisoo uur lahaa xabada ku dhaceen, asaga laftiisa garaafaa gaartay asagoo caloosha ku jiro. Marka Nasiib baa la yidhahdaa magaciisa, haddana geel buu raacaa. Waxaan rajaynayaa 2-3 sano kabacdi halganka inuu geli doono, haddiiba aan intaa ka hor aana cadowga ka adkaanin. Tusaale marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, dadka wax walba waxaa ugu qiimo badan noolaha bini aadamka, dadka islaamka ah, waa tirada kunleyda ah. Waxay dhaafeen 999, 1100, 1200, 1300 iyo wixii ka badan weeye tirada dadka. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo taariikhda Ingiriiskiiba markuu Soomaaliya guumaysanayey, halgankana lagu jiray baa waxaa jiray gobollada halganka uu aada uga jiro, sida gobolka NFD, deegaanka Wajeer, sida gobolka Gedo, goboladan Jubbooyinka, gobolka Gedo, sida gobolada Sool iyo Sanaag. Dadka degan oo gumaysi diidka, Ingiriisku wuxuu yidhi waa in xoolahana laga laayo, ceelasha biyahana laga duugo. Gobolada Jubba dadka jooga oo guumaysi diidka oo hadda qaarkoodna la guumaysto, qaarna isxoreeyeen, waxaa laga laayaa geela, araga, looda. Ceelasha matoorada waa la siibaa ama waa la gubaayo, bam baa lagu xidhaa.
Derbiga laga dhisayo dhexda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa dood inteeda badan abuuray, kolka laga soo tago dacwadda taalla ICJ kuna saabsan Kenya oo baddeena inagu muransiinaysa. Dadka deegaanka Beled Xaawo ayaa inta badan inoo xaqiijiyey in dhismihii derbigu hakad galay. Mar kale korneelku ha inoo waramo.
Waxaan doonayaa inaan kuu caddeeyo xuduudkii Ingiriisku uu ku qaybiyey dadkeenna Soomaaliyeed oo loo dhigay gobolka NFD, oo ka bilaabanayay Malkaariyey, xaggana tegaya Raaskaamboni. Calaamadihii uu lahaa oo makalka ahaa, ilaha qof walba oo bini aadama qofka dariskiisa makal ama ilu u samaystaa, hadduu beer tahay iyo hadday boos tahay, dhammaan Kenya way bixisay. Badweynta Indian Ocean, Raaskaamboni iyo isku daraha Goobooyin inta ka dhaxaysana musawici maraakiibtii doomuhu ay kusoo hiranayeen way ka bixiyeen. Midda derbiga markaan kaala hadlo, mahadi ha ka gaarto shacabka walaalahoo wada dhashay oo isku hooyadii isku aabahoo, qaarna Kenya ay horey u guumaysan jirtay, qaarna hadda ay ku soo duushay. Waa iska dufaaceen derbigii Beled Xaawo, waa la dumiyey. Beled Xaawona hadda ciidamo qaranoo dufaacaa joogo oo dabcan nasrigaasna waa la helay. Ilaahay bay mahadda u sugnaata.
Markani mid iyo labo aynu kusoo koobno dhibaatooyinkii iyo xusuuqii ciidamada dalka Kenya ay ka geysteen gobolada Jubbooyinka. 29-kii Nofembar 2011 ciidamada dalka Kenya waxay soo galeen tuulada Dhamaso oo hoos tagta degmada Ceel Waaq, waxayna toogasho ku dileen laba muwaadin oo lagu kala magacaabayay Saden Nuur Sugow oo 32 sano jir ahaa iyo Bishaar Shuuriye oo 24 sano jir ahaa. Maalin uun kadib dilka labadan muwaadin, 30-kii Nofembar 2011, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalka Kenya waxa ay duqeeyeen tuulada Yaaqle oo hoos tagta magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Nasiib wanaag, marka laga soo tago haweeney lagu magacaabo Xaawo Cali Aadan oo ku dhaawacantay, ma jirin cid kale oo waxyeele uu kasoo gaaray weerarka.
Isla Ceelcadde 2dii bishii 12aad mar kale diyaaradahaasi waxay duqeyn xooggan ka geysteen magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo, duqeyntaas oo sababtay dhimashada saddex ruux iyo dhaawac sideed kale. Garbahaarey guri uu ku lahaa Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa la duqeeyey taariikhdu markay ahayd 8dii bishii 12aad 2011. Ibraahim Xasan Kaatu oo 40 sano jir ahaa ayaa ku dhintay, halka saddex kale oo dadka deegaanka ahaana ay ku dhaawacmeen.
Waxa saasna yeelay Kenyaati ay ahayd. Diyaaradan waa kor socotay ilaa baabuura ridda noola soo joojiyo nuqulub. Ilmaha soo orda ay arkeen, ilmaha soo cagajiyeen, gurigii soo galeen waa nugu fureen. Gaariyaas ahay ridda noola soo jooji. Waxay ahayd barmiil agteeda afkeedan sokii gelgasha dhexdood. Caruurta 12 jir Shukri la yidhaha u weynaa, 8 jir Axmed la yidhaho, Axmed Salaan la yidhahana waa ku xigay.
12kii bishii Janaayo ama bishii koowaad ee sanadkii 2012kii ilaa bishii sagaalaad isla sanadkaasi waxaa magaalooyinka Baar Dheere, Ceel Waaq, Ceel Cadde iyo inta badan tuulooyinka hoostaga muddo 9 bilood ah qoraxda ugu dhaceysay, iyadoo ay ciidamada Kenyaanku qorsheynayaan 12 weerar oo duqeymo ahaa. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwo ku hurda habeen iyo maalinba cabsi iyo uur ku taallo goorta iyo wakhtiga ay dhici kartaba in la weeraro iyaga oo guryahoodii ku jira. Waxaana ay ciidamadaasi halkaasi ka geysteen 12 weerar oo aan marnaba maanka bulshada Jubbooyinka ka go'aynin, kuna reebay mahadhooyin aan la mahadin.
Diyaaradihii yaa soo duulay Kenya, Jilib bay ilmaheena iyo dadkeena ku xasuuqeen. Marka taa yacni maaragtay nabadgelyo lama dhihi karo, nabadaan sugayna lama dhihi karee, waxaa la dhihi karaa shacabka gumaadkiisay u yimaadeen.
Duqeymaha diyaaradaha, dilalka bareerka ah ee leynta maatada aan waxba galabsan, afduubka waxgaradka deegaanka reer Gedo waxay u ahayd bilooyin aanan ula mid ahayn bilaha kale. Ku dhowaad 90 qof ayaa lagu dilay xusuuqa Kenya hormuud ku haysay muddada sagaalkaas bilood ah. In ka badan 100 qof waa ay ku dhaawacmeen, halka dad tiradooda lagu sheegay 40 qofna ay naafo ku noqdeen weerarada ay ciidamada Kenyaanku ka geysteen Jubbooyinka.
Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo la yidhaahdo, cadaalad darro aada u fara badan baa ka jirta, maamul xumo aad.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland waxay isla qabaan aragti ah in ciidamada Kenya ay dhibaato u geysanayaan deegaanadooda, balse ma muuqato falcelin siyaasiyiintaasi dhaafsiisan marka laga tago hadalkooda. Maamulka Axmed Madoobe oo geed fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo marna si cada ugama hadlin xadgudubyada dowladda Kenya ay ka geysato deegaanada Jubbaland. Taasi cagsigeeduna mucaaradka maamulkiisa wuxuu la qabaa in ciidanka Kenya ay dhib ku hayaan dadka.
Dadka deegaanka ah kama hadli karaan dhibaatada ka jirta Jubbooyinka. Dabcan markii Jubbooyinka la yidhaahdo waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Maamulka Kismaayo degan dhibaatada dadka deegaanka haysata kama hadli karaan.
Xaq maahana waa xal, xal ku qaado. 4 sanaan intaas afka iyo gacanta isi saar. Ma xaqiraya Jubbaland, waxaan ku haysanaa nabad bay ahayd, nabad aan wax kala dhaafin. Gaajaa loogu baktiyey, ciidamadu gaajay ugu baktiyeen, noloshu dad gaaray u shidnayd. Been ma idiin sheegaya aniga, noloshu dad gaaray u shidnayd.
18kii bishii koowaad 2016 ciidanka Kenya Ceelcadde waxay ku dileen wiil arday ahaa, laba ruux oo shacab ahna waa ay ku dileen Malamal oo ah deegaan hoos yimaada Ceelcadde, halka hal ruux oo kalena ay dhaawaceen. Intii u dhexaysay 15kii bishii lixaad 2018 ilaa 20kii bishii lixaad 2018 diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalka Kenya waxay duqeeyeen magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Dadka iyo dunyada ku noole deegaanadaasi shantaas maalmood waxay u ahayd maalmooyin murugo xambaarsan. Intaasi waxaa dheer, waxay cunaqabateyn ballaaran ay saareen ciidamada Kenya gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbada Hoose, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, isgaarsiinta, ganacsiga, caafimaadka, isku socodka iyo horumarka. Waxay sidoo kale ciidamada Kenya laayeen xoolo aad u badan oo hanti u ahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ifka ka eeganayaba xoolahaasi oo qura, noloshooduna ay ku tiirsaneed. Sidoo kale waxay burburiyeen guryo, ceel biyoodyo, beero iyo shirkado isgaarsiineed. Waxaa laga xusi karaa shirkadahaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo tiro ka dhowr jeer ay ku ganeen madaafiic dhulka dhigtay anteenooyinka ama taawarka shirkadda, kuwaas oo ilaa iyo hadda jawaab saxa aysan ka bixin dowladda Kenya.
Shirkadda Hormuud Degmada Beled Xaawo iyo deegaanka Dhoobley inta u dhaxayso 19 goobood oo ay Hormuud leedahay iyo goob ay leedahay Somtel iyo goob ay leedahay Amtel ama Amal, 21-ka xarumood baa la dumiya.
Hormuud waa meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed maanta ay maaragtay ka taagan yihiin. Waa dadkii yacni maaragtay ummaddan aan dhihi karo waa usoo dadaaleen oo way soo badbaadiyeen. Waxa keliyahoo la isugu xiran yahay dal iyo dibadna ay maanta maaragtay ay sabab u noqotay nolosha dowladdii dadkii waayey dowladnimada, dadkii dowladnimada waayey oo dhibaatadu qabsatay ayay maanta heerkan soo gaarsiisay isgaarsiintaasi. Maanta yacni maaragtay cidda duqeynaysaana waa cid rabta Soomaaliya inay dabar goyso rabto.
Target bay leeyihiin, howlgalkoodu meel buu ku socdaa. Inay inta howlgalkoodii targetkooda ay soo dhaafaan xarumaha Hormuud oo kale, dad masaakiina xoolahooda iyo dadka Soomaaliyeed ay laayaan, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Howl bay leeyihiin, target bay leeyihiin, howshooda way yaqaanaan, laakiin ma rabno mana ogolin inay dadka Soomaaliyeed baabi'iyaan oo hanti Soomaaliyeed ay baabi'iyaan. Hormuud maxay tahay? Hormuud ma cadow Soomaaliyeed ba? Hormuud waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa shirkad Soomaaliyeed.
Dadka Beled Xaawo gaboodfallada ciidamada Kenya cabsi weyn ayaa ka haysata wakhtigan, taa oo ah haddii xitaa la dhiso xuduud beeneedka Kenya ay derbi ahaan u dhisayso, in dadka deegaankaasi qaarkood aysan arki dooninba eheladooda oo go'doon ay noqon doonaan.
Haddii darbiga la dhiso, dadkayga waan ka go'ayaa, qaraabadayda waan ka go'ayaa.
Derbigan haddii la dhiso, anigii iyo familkeyga waxaan u malaynayaa inaan kala go'ayno, maxaa yeelay hadda sida aan rabaan u gudbaa, waan sii gudbaa, waan soo gudbaa, ayagoo iisoo gudbaan, waa isbooqanaa, waa islanaa hadduu qof iga jirrado. Laakiin haddii hadda derbigaas la dhiso, isma arkayno.
Cornel Rufle oo arrintan derbiga wax ka weydiinay waxa uu leeyahay:
Dowlad sharci ah oo calanka buluugga ah iska leh oo dalka xukuntaa jirto, ayadaa la rabaa mowqif cad inay ka qaadato dadkeeda la laynayo, dunyadeeda la xasuuqayo iyo deegaankeeda dhirtii la jarayo, dhulkeeda la boobayo. Ayadaa la rabaa in ay sharciyad cad ka qaadato. Shacabkeediina hadda waaba abaabulan yihiin oo Gadana waa isxoraysay, Jubbada Hoosena shacabkeeda abaabul bay ku jiraan ay doonayaan inay isku xoreeyaan.
Haddaba haddii aan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha fulinta, aysan la xisaabtamin dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ku hayaan deegaanada Jubbooyinka, yaa u maqan reer Jubbaland?
Sharafka bini aadamka waxaa lagu waraabiyaa dhiigga. Xalku wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed inay dhiig iyo dhaqaalaba huraan.